Halkani waa garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Kooxda kubadda cagta FC Gool oo ka dhisan xaafadda Shirkoole ayaa kulan sagootina oo sameynaysa Cabdifataax Shire Tahliil oo loo yaqaano Yacka, kaasoo ka mid ah ciyaartoodii soo matalay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sidoo kalena qayb ka ah kooxda kubadda cagta FC Gool. Kulanka sagootinta ee loo sameynaya Cabdifataax Yacka waxaa ka soo qayb galay taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortska deegaanka Daarusalaam, ciyaartooy ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali Premier League iyo sidoo kale saaxiibada sida gaarka ugu dhow Cabdifataax Yacka. Ugu horreyn, gudoomiyaha isboortska deegaanka Daarusalaam, Colaad Cali Cabdi, ayaa ka warbixiyey kulankan sagootinta ay u sameynayaan Cabdifataax Yacka.
Waxaa maanta sagootin u sameynaynaa ciyaaryahankeena Cabdifataax Shire Tahliil oo in muddaa ka mid ahay kooxda FC Gool. Maanta uu baalka u ama bixi doono dalka dibaddiisa waxbarasho, gaar ahaan waddanka Uganda. Maanta waxaan u sameynaa baalka kulan sagootina. Waana dareemi kartaa qof in muddaa aad isla soo joogteen ama in muddaa waqti isla soo qaadateen markuu baxayo. Dhammaan bahda FC Gool oo isku duuban, dhalinyarada xaafadda, gaar ahaan xaafadda baalka Cali Shire, waxaan si sagootin qurux badan u sameynay walaalkeen, saaxiibkeen Cabdifatax Shire Tahliil.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Xuseen Cadceed, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda ka soo muuqatay kulankan sagootinta ah ayaa mustaqbal fiican u rajeeyey saaxiibkood loo sameynayo kulankan sagootinta ee Cabdifataax Yacka.
Waxaan sameynaa galabta kulan sagootina oo saaxiibkeen Cabdifataax Shiraad Tahliil loo sameynayo, dhalinyarada xaafadda ka mid ah iyo ciyaaryahanka hore qadka dhexe ee degmada Warta Nabadda. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in Ilahay safarkiisa ku nabad yeelo.
Saaxiibkeen Yacka oo maanta safar salaama ah, waxaan leenahay safar salaama, safarkaaga safar kheyr qaba Allah kaaga dhigo. Waxaan rajeynaynaa adigoo maanta, waxaan rajeynaynaa inaad noo soo noqon doontid adigoo nabad qaba, inaad naga tagtid adigoo nabad qaba. Waa walaal aan muddo badan isa soo qaadanay, waa walaal aan maanta annaga macnaha booska uu ku jiro cid noo booska uu noo joogo cid noo buuxin karta aysan jirin. Marka waxaa leeyahay walaalkay Yacka, safar salaama, safarkaaga Allah safar kheyr qaba kaaga dhiga, Allah ku fududeeyo.
Waxaan maanta isagootinaynaa saaxiib nagu qaali ah, Iftaax Shire Tahliil Yacka, oo ah nin baha sports ah, dhalinyarada xaafadda ka mid ah, una soo ciyaaray degmada Warta Nabadda khadkii dhexe, soo matalay sanado kala duwan. Marka sharafay noo tahay ka shaqsi ahaan iyo dhammaan bahda dhalinyarada inaan kala soo qayb qaadano sagootintiisa. Waxay ii tahay kaalin weyn anigoo ah ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda dalka. Waxaan leeyahay saaxiibkay aad ugu faraxsan aan halkan kusoo gootin Stadium Muqdisho.
Cabdifataax Shire Tahliil Yacka ayaa dhinaciisa dareen farxadeed ka muujiyay in kulankan sagootinta looga sameeyo Stadium Muqdisho, isagoo u mahadceliyey shakhsiyaadkii ka soo shaqeeyey kulankan sagootinta ah.
Wallahi horta dareenkayga hadda dareen aan cabiri kara ma ahan. Xitaa wax aan ogaay ma aha in meeshaan lagu qabanayo. Dhalinyarta isxilqaantay in lagu qabto Stadium Muqdisho oo ugu weyn, maxaa la ii sheegay, magaalada Soomaaliya. Marka wallahi dareenkayga dareen soo koobi kara maan hadeerta. Wallahi waxaa u mahad celinaa dhammaan horta ii sheeg asxaabteyda, waxa meesha wada jooga waa asxaabteyda dhammaan, waa u mahad celinaa. Khaasatan waxaa u mahad celinaa ii sheeg gudoomiyahayga Colaad Cali Cabdi iyo ku xigo Cabdullaahi Cumar Cabdi iyo Cabdi Cali iyo Maxamed Amiin. Dadka kasoo shaqeeya kamid ahaayeen, inkastoo dadka ugu madax taagan ahayn, dadka kasoo shaqeeya way badnaayeen, laakiin afartaasa ugu madax sareysay. Marka ayagana aad ugu mahad celinaa.
Cabdifataax Shire Tahliil Yacka ayaa dhowaan ka ambibixi doona caasimada dalka ee Muqdisho, isagoo ku wajahan dalka dibaddiisa, waxuuna qayb ka yahay ciyaartooyda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Shucayb Deerow Dhaqane, Muqdisho Cable Sports, Stadium Muqdisho.